Gumaysi markaan ka hadlo, waqooyina way guumaysanayeen, koonfurna way guumaysanayeen, kow dhe Talyaanigu. Marka koonfur oo kale hadda Talyaani ayadoo guumaystay, ayadoo la hadal hayo ama Talyaan laga sheekeynayo, luuqadaha wax yar waa iska bedbedeli karaan oo lagu hadlaya ereyo Soomaaliya oo Talyaaniya jira, laakiin Talyaani jacayl wax la yihahdo reer koonfur anu kuma arag, kow dhe. Laakiin waqooyi hadal walba ay dhahaan yani xuduudda Ingiriiska, Ingiriiskaasaa yeelay, Ingiriiska, Ingiriis jacaylkaas xagee ka yimid?
Waqooyi ha orane, waxaad tidhahdaa beesha reeshiis Isxaaq dheh. Waxbaa Ya.
Okay, su-aasha jawaab. Su-aasha jawaab.
Jacaylka reesha Isxaaq iyo Ingiriis wuxuu gaadhay meel fog.
Kow.
Haddaan kaaga soo qaato xilligii kuraay calanka la taagay. Horta Mid cararday iska carar waa
Haye. Sida sida haye haye tarkashay.
Bala soo qabateen qaar baan rajanaya.
Kelmadaas weydiinayna waa caadi, dhib ma laha.
Hadda asaga ay soo qabsaday, ka war, anigu ma soo qabsan, asaga ay soo qabsaday adduunkan iyo dadkaan leeyahay.
Waa caadi, dhib ma laha.
Oo muxuu yahay marka? Ma aqaan anigu, foolxumaysa leegi kari waayey be. Muxuu yahay marka hore ninku?
Niyow, ninkan waa sargaal hore oo dhaawaca weeye, waa nin curyaan weye, marka ayaan ugu fogaan.
Oo ayuu xaguu joogaa markaa?
Niyow, wuxuu joogaa umalinaya wadamada Yurubka meel ka joogaa umalinaya, Australia joogaa umalinaya.
Ayuu ahaa? Ma Soomaaliya ahaa, ma Puntland buu ahaa, Somaliland buu ahaa, ayuu ahaa marka hore?
Waa Murusade mise Habar kolba labada mid weeye.
Walle waa reer koonfureed.
Waana tasixi karin.
Kowdhe.
Taliya kaaj, ha, taliya kaaj.
Diiniyo, su-aal baan ninka uga jawaabaya ilaa caawa uu maxaan ku rahdaa ugu khasbaya, ma garat?
Ya.
Ninka hore baa mar baa soo qota umalinaya ku jira life.
Su-aal baan
Weligay maalin.
Su-aal baan ku weydiiyey, jawaabteeda kaaga fadhiya inaad
Wani horta waxaa weeye Ingiriis jacayl haddii cid jeceshahay beel reesha Isxaaq la yidhahdaa jecel.
Oo kaaya Cabdifataaxo, Cabdifataaxo, waa kaa dhex galo oo xalay maxaad u faanaysay?
Diiniya, u kaadi. Ninkana wax ka dhaadhicinaya, wax yar baan ka dhaadhicinaya. Beeshaas jacaylka ay jeceshahay suugaan bay kusoo bandhigtaa, buraanbur bay kusoo bandhigtaa, waxaa weeye heesay kusoo bandhigtay. Markaa waxaa kugu soo qabanayaa mid yar oo aad u fudud, oo aad iyo aad u fudud, dhegahaaga u yar, dhegahaaga nugle, dhegahaaga u nugle.
Sax.
Oday ka mid a odayaashii Ingiriiska jacaylka aadkaa u qabay ee beeshaas xilligii
Oo ayaa de, oo ayaa, oo ayaa, oo ayaa, oo ayaa.
Waa beeshiina, waa beeshiina walaal, waa beeshiina Ingiriis cadda jeclaada oo hadalka siga dhegeyso, dhegeyso walaal, waa beeshiina.
Walaal, aniga qabyaaladda layma geliya, siyaasadda miya iska degaa mise intaa bedeli?
May, su-aasha kaliyu ka jawaabayaa diiniyo, kabacdin hawshan kale guda gelaynaa. Su-aasha kaliya hadda jawaabteeda markaasaan ka
Khaldan tahay, waad khaldan tahay, waad khaldan tahay. Su-aasha maxaa u jawaabayaa? Waad khaldan tahay. Stop, stop. Marka yaa ugu jawaabi su-aasha? Yaa loo wadaa markaa?
War waa ninkaasaan wadaa, ninkaasaan wadaa, adiga kuma wada diiniyow, ninkaasaa
Oo ninkaas maha waayo, ninkaas markaa ma ninkaas ma reer Shaaqwa markaa?
Taariikh.
Waayo.
Taariikh waxaan ka hadlayaa diiniyo, waan ku xusuusinayaa, waa taariikh.
Waa ana waan kaa xishoonaya, waad khaldan tahay walaal, waad khaldan tahay, ana waan ku xusmaynayaa.
Adiga laftigaaga ku wadaya dhegeyso, adiga laftigaaga ku wadaya dhegeyso, waa taariikhi.
Walaal, anigu akoon aan saaranahay, akoon aan saaranahay kagama sheekeeyo walaal qaali baalkii. Waad khaldan tahay. Siyaasad iyo qabiil iyo waxa laguma soo qaado.
Waa dhegeyso, dhegeyso waryaa diiniyow. Sida naag dhali weyday, sida naag soo dhegeysta, si wacan u dhegeyso. Sida naag dhali weyday oo dhowaan eebba wax siiyey, dhowaan eebba wax siiyey, oo dhabta wiil yar ku haysta, dhabta wiil yar ku haysta.
Waa horta qofka mi waa qof waalaba horta.
Ingiriis dhaladkiyow, waan kuu dhaga beellay, waan kuu dhaga beellay, xaggee kaa dhunkanaa? Anigaa meel halkana ka soo booda, markaasaa yidhi intaan xanaaqay legaalka weliga waa nabcaay, Ingiriiska waa nabcaay, baan idhi futada ka dhunko, aabbaha futada ka hoose, futada ka dhunko, laba jeer baan.
Oyagu wada marka.
Futada ka dhunko.
Waar miyaa degaa, miyaa degaa anigu, miyaa degaa?
Ingiriis
Degin, degin, degin.
Dee u kaadi, Ingiriis waa kaa jeclay.
Dee naga aamusi waaya qofkan waalan. Dee naga aamusi qofkan, mi waaya qofka markaa.
War diiniyow.
Walaalow, hal mar labaad baan kugu soo celinayaa.
Dhowaan eebba Dhabta wiil yar ku haysaa Ingiriis.
Horta aniga may maqashaa? Walaal, aniga may maqashaa? Naagtiiyo hooyada wallahi aan wasiye.
Futada.
May maqashaa aniga?
Hay, dhegeysato ninka, dhegeyso, diin dhegeysato, eryaaba diin dhegeyso, haye.
May maqlaysaa?
Diiniyow, maxaad la xanaaqay adigu? Diiniyow, maxaad la xanaaqay?
Aniga horta may maqlaysaa?
Ee.
Hadalka marka aad wada sugaanta qofka ama kula qaadanaya ama aad ujeedida oo si cad loogu sheegay imika.
Imka ninka waa nin Daaroode. Ninkan yaad u wadaa markaa imka ninka waa nin Daaroode weeyaan kaliya ninka masaaq waad mood.
Taariikhda waa la kala kororsadaayo, waxaa weeye dadku taariikhda way kala
Diini macaruur baa qabtaa.
Taariikhda waxaa la sheegaa markuu ninkaas soo joogo ninka doodaysaan ma caqligaa ku taagan.
Wariyaa Ilaahay yaqaano Islaam, taariikhda iyo waxaad kala saartaa iyo dowladda kala saar.
Waa naga kaxay waxaan naclatullahi caleyk, waa naga tuur waxaan eegina gudhaa jaaska waa nasabadaada woos idal iyo nodal ku dhala. Maalinta hore markaan nidhi waxaan ugu soo shacsaarina waa nagu keenina walaa waa nin wacani daa waanu ka waalay anigu Cabdifitaaxina ka war wallahi anaga aanu la hadli weynaan saasunu eegayni. Wallaahi oo bilaahi tallaahi wuu idoo daran yahay, waa inuu akhlaaq xun yahay. Wuxuu doonaya inuu qabiilaafka ii geliya aniga marka anna aan doobiyo buu doonayaa. Wuu khaldan yahay. Aniga kolkan cidna laguma caayo, cidna laguma karbaasho, cidna laguma soo qaado, qof walba oo laandheereeya. Naclatullahi caleyk.